Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof baa wuxuu iisoo qoray, Daaci Aweys wuxuu joogaa magaalada Kambala, wuxuuna xaraystay leen, lacagta masaakiintuna ka xaraystay. Walaal, annaga saas ma dhehno, sababtoo ah ninkan in lacagta masaakiinta uu mataqaanaa ka xaraystay leen xaqiiq iyo caddeyn sax oo rasmi ah uma hayno, laakiin dadka ayaa naga saacidi kara ninkan in mataqaanaa uu saas sameeyey. Kow, marka ugu horeysa inaan mataqaanaa ku shabadayno tuugnimo waxay tegaysaa marka hore inaan hor aan fahanno nolosha qaabku ninkan u noolaan jiray. Markaa nolosha uu u noolaa aan su u noolaa aan fahanno, kadib baan go'aan gaari karnaa. Okay, nolosha maxaan ka wadaa aniga? Ninkan waxaan dadka dariskiisa ah, dadka qaraabada, dad lagu kalsoonaan karo, isaga aad u yaqaano baa mataqaanaa cadeymo keenaya. Waxay sheegi doonaan qaabkuu u noolaa, reerkooda qaabkay u noolaayeen. Like in reerkooda adiga dad faqiir ahaan kartaa, laakiin reerkaaga waxay noqon karaan dad mataqaanaa iska ladan. Reerkooda qaabkay ahaayeen, dad mataqaanaa xoogaa dabaqada hoose miyaa mise dabaqada kor? Waa Soomaalida intaas, waa dabaqad dhex ma jirto. Haddii la dhahaa ciddooda cid iska ladana ahayd, jawiga waa okay uu ahaa, kabacdina ninkan asagoo mataqaanaa iska xaragoonaya magaaladiisa, xoogaa iska haysta wixiisa, ayuu dadkan caawintooda bilaabay. Nin mataqaanaa ul hore mataqaanaa nolosha hoose ku nool ma ahayn haddii la dhahaa, markaas markaa xoogaa waan dibaan uga sakan karnaa. Laakiin haddii la dhahaa ninkan ciddooda waxay ahayd cid mataqaanaa yacni danyar ah oo iska mataqaanaa yacni u baahan in la caawiyo, kabacdina mataqaanaa ninkan aad social media ama barnaamijkan samafalnimadu bilaabay, waa u kala kacday, kadibna yacni tartiib tartiib uu usoo ya villa dhisteen, nolosha reerkooda bedelay, kabacdina hadda Uganda joogaa. Sheekadaas dee mataqaanaa imaado, su'aalaan ka keeni karnaa. Weli ilaa hadda ma dhahayna tuug waa, su'aalaan ka keenaynaa. Marka waxaa markaas imaan doonto, ninkan saan muu ahaan jirin, hadda gurigu dhistay qurux badan, gaari qurux badan u gatay, uu fogaaday ilaa Uganda uu tegay, laan buu xaraystay oo Canada ilaa hadda looga dacwoonaya. Su'aal baa imaanaysa marka. Kadibna sheekada maxkamad camal aan u bedelinaa, live amaanaynaa, judgeka anigaa noqonayo, lix qof aan soo qabanaa liveka, kabacdina lixda qof waxaan wareysan doonaa markaa cadeymaha soo bandhigo oo caddeynta hebel hebel rasmiga tana lagu haaya, caddeyn hebel lagu haaya, cadeymaha dhan aan soo bandhigana aan ka hayno gurigooda before iyo afterka, kabacdi gaariga uu wato, noloshiisa oo kala kacday. Waxaan dhan markaan soo bandhigno, dadka marka jury la Mareykanka mafahameysaa, judgeka markuu imaado jury aa jira. Juryga waxay noqon karaan dad shacab ah, shacabka laga soo xulaa badanaa. Adoo gurigaa iska joogaa, warqad mailinka mailka kugu soo dhacayso, waa imaanee, waa fure, waa ku qasbanta inay imaado oo mataqaanaa meesha asaga fariisto, waa la wareysanaa. Marka waxaa lagu dhahaa marka qofkan dambiil, marka cadeymahan o dhan soo bandhigaa, marka waxaan sameynaynaa ninkan dambiile ma yahay oo tuug baa ma dhihi karnaa? Hadday isku raacaan lixda qof markaa meesha saaran, ninkaa marka tuugnimada ku shabadaynaynaa ilaa weligiisna mataqaanaa kama harayso, oo commentada xataa loogu daadanaa oo tuug baa lagu qoraa inta noloshiisa ka dhiman, tuugnimadaas mataqaanaa uu wadanaya. Haddii laakiin lixdaas qof ee meesha mataqaanaa ay saaran ee shan ka mid a isku raacda tuug inuu yahay, mid ka mid a uu dhaha may, ninkan tuug maaha, ninkaas wuxuu noqon doonaa ceebka saliim. Qaabkaas u shaqeyn doonaa. Laakiin cadeymaha marka hore waa inaan helnaa. Cadeymahana waxaan ka heli karnaa dadka deriskiisa ah, waana waxayna mataqaanaa igala soo xiriiri karaan Telegramka, nagala soo xiriiri karaan. Waa badanaha, anagoo badana imaan doonaa meeshaas joogno. Admin waa group oo malaayiin Soomaali ah mataqaana ay ku jiri doonto, sida idin ballan qaadi doono. Groupkaas Telegramka click see join, let's see marka wixii dhici doono, wixii cadeymo ah ka haysaan dadkan tuugada ah oo kan xataa uu kamid yahay noo soo bandhiga insha Allah. Asalamu calaykum.
Arrintan iyo weliba muuqaalka iska soo hormariyey, waxaan iskaga soo hormariyey in micnaha ii sheegay la ogaado sheekada meesha ay ka socoto, sida ay wax u jiraan, tuugta isbahaysatay ee bulshada Soomaaliyeed dhibaateysan, burbursan, sicir bararka wadanka ka jiro, dhibaatada ka jirto, maamul xumada iyo weliba sidoo kale dowlad la-aanta ka jirto, oogu sii daray in ay dadkii intay dhahaan wax baan u qabanaynaa, dadkii qurbaha joogay lacagihii malaayiin dollar intay ka qaateen, ayagii enrichment isku sameynahayo ama ayagii isku maalgelinayo. Markii laga reebo hal mar oo sidoo kale guri intay u dhiseen, gurigii korontadii sidoo kale ay ka bixiyeen hal bil iyo hal bil adeegeedii oo ay usoo adeegeen intaa ay cuni lahaayeen loor ama half half bariis, sokor iyo waxaas ah iyo adeegii iswatay, oo waayeelada iyo weliba sidoo kale dadka danyarta ah, dadka micnaha burada kasoo baxda cunaha, dadka dhibaateysan, waxyaabahaas ay ka daba wareegtaan, xitaa heer ay gaareen in hooyo iyo caruurteedii ay caro cunsiiyaan qolooyinkan samafalayaasha isku tilmaamay, in bulshada Soomaaliyeed intaas ay ka aamusneed ayaa sidoo kale ayaan darro weyn ah, ayada oo dhibaato weyn ay ka jirto bulshada Soomaaliyeed gudaheeda, dowlad wax u qabanaysa dadkii ama ceer u qoreysa aysan jirin, baaba uu yahay wadankii, dowladii ceerta qori lahayd ayada ay dawarsanayso, ay dibadda ka dawarsanayso. Marka arrimahaas markii laga soo tago, dadkan in sidoo kale Soomaalida loo bidhaamiyo, dadka qurbaha joogo Meelo waxaa jiro iyo siyaabo haddii ayaga wadankay tegayaan, haddii ay sidoo kale si kale u caawinayaan, in dadkii ay si toosa horta oo la macaamilaan, sidaasna ay wax ku bixiyaan. Laakiin sidan si micnaha ay sheegeen la isku fahmi karo ma aha. Dadkan sida aan ognahay dhafoorkooda xataa sidan ma uusan ahayn lasoo bandhigahayo ee dhowrka dhalinyarada ah ee lasoo bandhigahayo. Dhafoorkooda bilooyin ka hor, sanad ka hor sidan ma uusan ahayn, noloshooda sidan ma aysan ahayn. Waxay isku bedeleen waxaa weeye lacagaha ay ururinahayaan oo 70% ama 80% iyaga faraqa ugu shubayaan, ay ku shubanayaan. Wixii soo harana micnaha ay sheegay hoo oo ku dhimo ee dadka ku siinahayaan masaakiinta ahaa ee iyaga loogu talagalay in lacagahaasi lagu siiyo. Dadka waxay kusoo xerogeliyaan dad masaakiina ayaa jiro, dad ilaa dad sidan ah, dad waashay oo quraansaar aan geenay oo guri aan u dhisi rabno, dad siyaabo kala duwan aan sidoo kale micnaha isheega u qaban karno. Waxaa taasi ka daran horta programyadan branchyo dhowr ayay kala leeyihiin. Waxaa jiro eelada Nairobi 11 Street, cid taqaan waa taqaan, mar hore ay ugu dan, laakiin waxaa jiro qolooyin microphone la fadhiyo 20 sano wax ka badan ama 10 sano ka hor xitaa inta aan aniga arkin, 2019kii meelahaas aniga arkay, ilaa iyo hadda way joogaan. Wixii ka horreeyena way joogeen baa la dhahay. Areadaas 11ka wadadan First Avenue lagu magacaabo waxaa jiro odayaal Soomaali iyo Soomaali galeen waxay yihiin aana la kala saari karin, halkaas la fadhiyo microphone, la fadhiyo koombo, masaajid bay lacag u aruurinahayaan. 20 sano wax ka badan ayay masaajid lacag u aruurinahayaan. Waxaas meelay ka shaqeyso iyo run inay tahay lama oga. Cid ka hadashay culummada masaajidada Nairobi way iskaga aamusan yihiin. Cid ka hadashay ama khudbo kasoo qaadatay ama ka fadwootay ilaa iyo hadda ma jirto. Waxaa dadka masaakiinta ah lagu baarto wiilka micnaha ishay kabarwada soo shaqeeyey ama meel kasoo shaqeeyey ama shaqaan soo tulay ama wax uun soo qabtay, maanta bartaasa isbaaro u dhigteen. Waxaa laleeyahay masaajid waad barakoobaysaa. Masaajid 20 sano masaajidka la dhisayo muxuu yahay? Taas ayadana su-aal kale ah. Waxaa taasi ka daran in guruubyo ay jiraan masaajidada ka istaago oo sidoo kale sidaasi si lamid ah ayaga isqaybiyo, lacago ururiyo, jimco kasta lacago ururiyo, masaajid baa la dhisi dhaho. Lacagahaas ilaa iyo hadda aana la isweydiinin meesha la geeyay. Masaajid baa la dhisi. Sheekh Mustafa xataa wuxuu dhahay masaajidadan la dhisayo ee tirada ka batay looma baahnaba, dadka masaakiinta ah in madaraso loo dhiso, in sidoo kalena waxyaabo muuqdo oo kale bulshada loogu qabto. Waxyaabahaas ayuu ka sheekeeyay Sheekh Mustafa, wuuna ku saxeeyay masaajidadan tirada ayay ka bateen, lagumana tukado. Dadkii hal masaajid ama labo meel bay iskugu tagayaan, masaajidada kale waa wada faaruq. Lacagta lagu dhisaayo iyo lacagta micnaha ishaga meelaha kale lagu beerdareynayo, culummada intooda badan waxay qabaan in waxyaabo constructive ah loo ceel oo kale loo qodo dad Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan gudaha wadanka Soomaaliya, qaybo kamida abaaraha ay saameeyeen, intii loo tago in loo qaybiyo dhar iyo cunto iyo waxay u baahdaan loo qaybiyo, si ayada oo la wada arkayo, micnaha dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkayo. Laakiin hawshan ah dad baa micnaha soo ururinayna, dadkii xitaa laga yaaba inay la soo heshiiyeen carada cuna, cuntay cunaan ma haystaan, carray cunaan waa aragtaan, camera intii lagu qabto laga soo duubo. 20 sano waalnaa, xarigan ka furfurnay, rehabilitation baan geynay, lacagihii lagu fangarayn lahaa soo dira. Lacagahaas marka malaayiin ay noqdaan oo lasoo diro, waxa uga aado qofkaas miskiinka ma ahane, wixii kalena ay ayaga dam siinhayaan, sidaa arkaysaan ay leeman ku xareysanayaan dibadda ama Canada iyo meel walba ah. War bulshada Soomaaliya sidan ha loo dhaamo ayaan leenahay. Wixii fikirkaada ah muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro arrimaha kaaga aadan nala wadaag, fadlan la wadaag saaxiibada iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, waana mahadsan tahay.